Horta arrinka la yidhaahdo tahriibku waa dhibaato caalami ah, ma aha dhibaato Soomaaliya keliya.
Gabar baan garanayaa reer Garow ahayd oo dhimatay oo saxaraha ku dhimatay. Inay lugeeyaan bay noqotay, saxarahay ku dhimatay, oon bay u dhimatay.
Xitaa haddii Yurubtan badda la maraya lagu dhimanayo laga tago, America iyo Canada baa ugu dambayso meelaha lagu tahriibo, iyadana nolosha laga filayo ma taal.
Marka qofkii waa in quluubtiisa horta lagu abuuraa wadanka, inuu wadankan leeyahay, inuu wax kasta uu ku samaysan karo. Markaasaa loo gudbi karaa step-yada kale.
Hadda waxaa qorshaha yahay miiska saaran sanduuqa horumarinta dhalinyarada, oo raba sanduuqaas in dowladda iyo hay'adaha stakeholderka ay ku shubaan lacag si lagu maalgeliyo dhalinyaro lagu maalgeliyo.